Xisbiga ugu weyn mucaaradka dalka Turkiga ayaa guulo waaweyn ka soo hooyay doorashooyinkii dowladaha hoose ee Axadii shalay ka dhacay guud ahaanba 81-ka gobol ee dalkaasi. Xisbiga CHP ayaa dib ugu guuleystay guud ahaanba magaalooyinka waaweyn ee Izmir, Istanbul iyo Ankara, sidoo kalena ka faramuruujiyay xisbiga talada haya ee AK Party magaalooyin uu aada uga xooganaa islamarkaana ay taladoodu hayeen ka hor doorashadii shalay. Guusha xisbiga CHP ee mucaaradka ayaa dhabarjabin weyn ku ah madaxweyne Erdogan iyo xisbigiisa AK Party oo rajo weyn ka qabay inay dib u soo ceshadaan caasimada ganacsiga ahna magaalada ugu weyn ee Istanbul oo gacantooda ka baxday sanadkii 2019-kii. Sida ay ku warantay wakaalada wararka ee dowladda Turkiga Anadolu, duqa magaalada Istanbul Ekrem Imamoglu oo ka socday xisbiga mucaaradka ee CHP ayaa codbixintii doorashadii shalay ka helay 50.6%, halka uu musharaxa xisbiga AK Party matalayay ee Murat Kurum oo hore usoo noqday wasiirka deegaanka uu helay 45%. Magaalada Ankara ayaa waxaa isna dib ugu guuleystay duqii magaaladaasi Mansur Yavaş. Yavaş oo ahaa duqa Ankara tan iyo sanadkii 2019-kii ayaa isna ka tirsan xisbiga CHP 25% ayuu kaga badiyey musharaxii kula tartamayay doorashadii shalay. Guud ahaanba xisbiga CHP ayaa doorashadii Axadii shalay ka dhacday dalka Turkiga ku guuleystay ilaa 36 gobol oo ka mid a 81-ka gobol ee dalka Turkigu ka kooban yahay, taasoo ka dhigan in guushii ugu weyneyd ay ka gaadheen madaxweyne Erdogan tan iyo markuu talada dalkaasi la wareegay sanadii 2002-dii. Khudbad uu xalay ka jeediyey balakoonka qasriga madaxtooyada ee magaalada Ankara ayuu madaxweyne Erdogan ka qortay guuldaradii xisbigiisa soo gaadhay doorashooyinkii dowladihii hoose ee xaddii shalay dhacday, wuxuuna sheegay in shacabku ay fariin dareen, fariintaasina uu xisbigu falanqayn doono iyadoo si geesilama leh ay naftooda u dhaleecayn doonaan. Nasiib darro, 9 bilood kadib guushii doorashadii 28-kii Mey waanu heli weynay natiijadii aan ka rabnay doorashadan dowladaha hoose. Qaladkeena dib ayaan u sixi doonaa, islamarkaana waanu toosin doonaa wixii aan gafnay, ayuu yiri madaxweyne Erdogan oo shacabka la hadlayay. Doorashadan ayaa loo arkaa mid tijaabo ahayd mucaaradka oo rajo weyn ka qaba in doorashada madaxtinimada ee sanadka 2028 ay uga guuleystaan xisbiga madaxweyne Erdogan ee AK Party. Warsame Siciid Cali, wararka iyo warbixinaha warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel, adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Adeegga Sahan waxa uu kuu fududaynayaa ogaanshaha fursadaha shaqo ee ka bannaan dalka adigoo kala socon kara lambarkaaga Goliska. Haddaba macmiil, maantaba iska diiwaangeli adeegga Sahan. Garaac *183#, kadib dooro lambar 1 oo ah fure adeegga. Hambalyo macmiil, waad ku guulaysatay furashada adeegga Sahan.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.